Iska bilaabanaynaayo dee waxaad ogtihiin labadii sannadood ee u dambeeyey Somaliland waxay ku jirtay qaamo qawseyn. Muuse Biixi wuxuu diiday wax kasta oo dadkan waxa weyaan ay ku heshiiyeen. Somaliland markeeda hore dee waxaynu ahayn heshiis bulshaynu ahayn, reer waliba in bay lahaayeen, waxbaynu isku darsannay. Somaliland dee waxa weeyaan waa dowlad yaroo ku taalla Geeska Afrika. Ictiraaf ma haysano, beere ma lihin, kalluun ma haysano, xuduudaheennu waa kuwo iska furan, awood military ma haysano, cududeenna iyo dhaqaalaheennu xoolaha nool bay iskaga tiirsan yihiin oo waxaynu iska nahay dad markooda horeba waxa weeyaan maqadaama dhargaanadii. Laakiin wixii Muuse uu ka kaxeeyo nooc kaley noqotay. Dee waxaa la yidhi waxa haddii laga kaxeeyo wixii ay ahaayeen muuq kale yeeshaan, dee magac kale. Somaliland sibay Jabuuti Jabuuti u noqotay, dee wuu maanguuriyey, moogtahay. Marka dee labadii sannadood ee u dambeeyey waxaynu ognahay Somaliland Muusun baa ku cuna duubnaa. War Muusow ka daa, wuxuu waa kaaryoon. Dimuqraadiyaddaynu ku dhaqannaa waxa wey dimuqraadiyad dee labooda maaha, waa mid dhidiga. Reer waliba inbay iska leeyihiin, reer waliba qayb bay leeyihiin. Somaliland waa kaaryoone, kaariyoonaha taayirkaa dee Samaroon baa iskale. Labada gacmood ee la qabto dee Dhulbaantay iyo Warsangeli bay ahaayeen. Sagxaddaa yar baa soo hadho, sagxaddaa yarna dee Isaaq bay isugu imanaya. Muuse laakiin shaar leeg buu tasho, wuxuu yidhi Somaliland anigaaba iskaleba, aniga iyo reerkayga iyo ciddayda iyo qabiilkayga iyo ciddaa doonayo, cid igu imanaysaa ma jirto. Waa laga furfuri kari waaye, waddo walba waa la soo maray. Ummadda reer Somaliland qof aan ogeyn, carruur iyo cirooleba, dee ummadda way waa la wada fadhiyo, waa la wada miyir qabay. Geedkay gashaba waa laga soo saaray, wuu nala meeraystay. Waxaan dabadaa faraha la iska geliyey, waa idinka og. Maanta ninkii Muuse futadaa dhulka loogu dhuftay, Somalilandna waxay u jahaysatay doorashada one man one vote kaadii. Baarlamankii wuxuu ansixiyey xeerkii la odhan jiray xeer number 14, iyadoo waxa weeyaan artikalo fara badanna la laalay, kuwo kalena waxa weeyaan kaabis lagu sameeyey, kuwo kalena waxa weeyaan lagu soo kordhiyey. Dee taasi waa hambalya baan leenahay. Marka koowaad waxaan hambalyanayaa golaha baarlamanka iyo guddidii qabanqaabada ahayd ee arrintaa ka dambeysay, ee arrintaa soo qabanqaabisay, ee arrintaa soo waday, ee xildhibaan Cabdinaasir Qodax hogaaminayay. Taasi waa qodob. Reer Wadanina waxaan leeyahay isu diyaariya, doorashaynu gelaynaa, doorashaynu gelaynaa oo campaign baynu gelaynaa. Waxaynu qaadaynaa duulaan cir iyo dhul iyo badba ah baynu qaadaynaa. Waxaan doonaynaa Muuse Biixi inaan dhifiid garayno, waxaan doonaynaa inaan karbaashno, waxaan doonaynaa inaan kaga badino waxa weeyaan impeach wax la yidhaha inaanu kaga badinaa baa la doonayaa. Waxaa la doonaya inaanu qaadno duulaan cir iyo dhul iyo badba ah baa la doonayaa inaanu qaadno, insha Allahu biidnillahi kariim. Taas baad isu diyaarinaysaan, taas waa la isu diyaarinayaa dhammaan haweenta xisbiga Wadani. Hambalya baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya. Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu ka tagno qabaa'ilka. Haddaynu nahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, markii hore waa la isxiniya taabtay, bahashu meel xun bay gaadhay, jabhadaa dilaacay, xisbinimadii xitaa waa laga tegey, madmadow fara badan baa dhacay, waxaa kuuri geedkii gashaba waa laga soo saaray. Maanta dhulkay taallaadee xisbiyada mucaaradka ah UCID iyo Wadani, Muuse Biixi wuxuu u yaqaanaa inay qabiil iyo reer yihiin, isagaa ula baxay Garxajis buu yaqaanaa isagu Garxajis. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Muuse Biixi wuxuu u yaqaanaa inay yihiin Garxajis. Hadda Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa guddoomiye ka oo Habar Jeclaa oo reer Raago, Axmed bahalkii Axmed Faarax Nuuxa ahoo Maxamed Abukoro reer Burco waa dafiirsan yahay, wuxuu taagan yahay waa Garxajis. Cabdiqaadir Xaaji Jirde Ismaaciilka timaha cad wuxuu taagan yahay Muuse Biixi waa Garxajis. Cabdirasaaq Khaliifkii tegay ee raacay nimankaa Laascanood la go'ay wuxuu taagan yahay Muuse Biixi waxa weye waa Garxajis buu taagan yahay. Yacniga kiisana wuxuu yaqaanaa kulmiyihiisa baktiyey ee qurmay ee dhintay ee bilaa cibaadada ah, kaana wuxuu yaqaanaa xisbi qaran buu Muuse Biixi u yaqaanaa. Waa qodob. Dee mid baan haddaba idiin sheegayaa reer Wadani, innagu haddaynu reer Wadani nahay waxaa laynooga baahan yahay bahasha doorashaynu dee doonay, tubtii doorashada hadduun baynu qaadnay. Muuse Biixi xeerarkii inaga qaban lahaa waa la dhigay. Golaha baarlamankuna maanta waxay sameeyeen wax taariikhda u galay. 22-ka sannadood ee soo socda amba 30-ka sannadood ee soo socda xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka wallaahi maanta ansixiyeen iyo bilaahi tullaahi. Waana hambalyeynaya. Marka uu qofku cadaalad u shaqeeyo, qofku markuu sinaan raadiyo, qofku markuu xaqa raadiyo, waa qof geesiya weeyaan, waa qof hanla weeye, waa qof indhihiisu aanay hoos eegayn, waa qof indhihiisu iyo madaxiisu kor eegayo weeye. Waayo Ilaahay baa yidhi, waxaad tidhahdaa Maxamedow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul waxaad ku tidhahdaa Quraysh, jaa alxaq, xaqi baa yimi, wasahaqa albaatil, baatilka waa la saaraya, ina baatila kaana sahuuqa ku dhabalguuli. Qurayshta Maka joogta sidaa ku dheh, xaqii baa yimi, baatilka waa la tirtiraya. Yacniga xaqu muxuu ka hadlaya? Realitygu ka hadlaya.
Dhabtuu ka hadlaya, factsku ka hadlaya, qofnimadu ka hadlaya, gobonimadu ka hadlaya, geesinimadu ka hadlaya, dadnimadu ka hadlaya, islaamnimada iyo yaqiintu waxay tahay buu ka hadlaya. Factsku waa realityga. Marka aad wax isdaba mariso, dee beenaalaad noqonaysaa, buuni oo kale aad noqonaysaa, Kaahin oo kale aad noqonaysaa, Muuse Bixi oo kale aad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa naclatullaahi calayhi soconaya adduunyada korkeeda marayaad noqonaysaa, masaajidada aan geli karayn, suuqyada mari karayn, xaaraami saalaad dee, xaaraami baraa ayaad noqonaysaa dee. Qof markuu halkaa maraya nacladi ku socoto, beertuu maro waxa weeyaan gubanayso, ceelkiisu dul taagaa gurayo, gaadhigu raaca rogmanayo. Horta qofka inoo talinayo qof noocaasa. Marka waxaa laynaga doonaya inagu haddaynu nahay mucaaradka, gaar ahaan anigu xisbiga aan taageeray Wadani la yidhaha. Anigu Wadani dee mas-uul Wadani, mas-uul xisbi ma ihi, taageeraan ahay anigu, taageera, I am supporter baan anigu, waan taageera Wadani, waan taageera. Mas-uulu ma ihi, xafiis uma hayo, afkooda kuma hadlo, haddee wax kale uma qabto, laakiin baraha bulshada dee taageeradii qofnimaan de halkaa dee aan la soo taageeray oo halkaa la fadhiyaa dee. Hadda baleega de, haddee Cirana weligay anigu ma arag, Xirsina weligay ma arag, laba indhood ma saarin labadaba, wallaanan u arag iyo bileed. Haddana waan taageera oo xisbigaasaan dee taageeraayo, Somalilandna waxbaan ku leeyahayo, waalid baan ahayo, awlaadaydii baa joogto dee. Wax iyaga dhaamo maanta oo Somaliland aanu ku aamino, waayo carruur baa dee Somaliland iga joogta aniga. Haddee saddex nin baa iga joogaan anigu dhalo, Ilaahay guursaqaytay. Haddee waxay u baahan yihiin waxbarasho jaban, waxay u baahan yihiin layr jaban de, waxay u baahan yihiin biyo jaban bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin isgaadhsiin jaban bay u baahan yihiin, bilaash uma baahnay, kuwo jaban bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin nolol kasta iyo tools of lifeska ka jirta maanta mandaqada Geeska Afrika iyo adduunyada ka jirto o dhan ayay dee u baahan yihiin. Laakiin Muuse Bixi dee ka heli maayaan, waa naclabuuga. Somaliland wuxuu u yaqaanaa meesha la idhaahdo Gibiley buu yaqaanaa, meel kale uu respect garanayo, ixtiraamayo, riixayo, kaxaynayo dadka ma garanayo. Waa kaa Dhulbaanta eryaday, waar ka daawaa lalahaa, gobollo dhan buu diray dee, wahuubiye la dhacay, gantaalo la dhacay, arti la dhacay, dumarkoodii xasuuqay, aabayaalkood xasuuqay, inamadoodii xasuuqay, kufsigu u dheeraa, abwaanadooda la dilayay. Somaliland waa kaa baabiyey. Keliya wuxuu isagu ilaashanayaa uun airportka magaalada Hargeysa iyo madaxtooyadiisa bes buu ilaashanaya. What the fuck? Cid kale iyo dad kale oo respect u hayo, uu ixtiraam u hayo dee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyeynayaa golaha wakiilada Somaliland oo maanta gutay taariikh taariikhahooda ka mid a, baal dahaba u geli doonta. Naclatullahi caleyk Muuse Bixi, Ilaahay agtiisana xisaab baa u taalla, adduunyadana waxaa u taalla ciqaab baa u taalla. Labadaa ayuu isku darsanayaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi: ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya amba naarta aakhirode. War qofka waxa ku yidhi dadka bini aadanka ku dhaqi waaye cadaalad iyo sinaan, wax kale iska daaye, ku dhaqi waaye bal maxkamadihiisa iyo treasurygiisu inay noqdaan kuwo waxa weeyaan taban iyo toganba laga helo, xitaa negative iyo positive ba laga helo. Laakiin markuu wax walba ka dhigtay xaafadiisi, inankiisibaa kibraya, maxkamaddii isagaa fadhiya, maaliyaddii isagaa fadhiya, gaashaandhiggii isagaa fadhiya, madaxtooyadii isagaa fadhiya, doorashana kuu qaban maayo baa la taagay weliba. Dadka markaa ummadda reer Somaliland, dadku ma dhulba? Eeg, Ilaahay bini aadanka ciid buu ka abuuray. Aadan hadeeg, Aadan Ilaahay ciid buu ka abuuray. Innaguna ilmo Nebi Aadan baynu nahay de. Xaawana feedhiisa bidix baa laga abuuray baa la yidhaha. Hadeeg, dhulka ciiddu dhulkay ku jirtaa, dhulka waynu ku saxaroonnaa, waynu ku kaadinaa. Hadeeg, waa laynaga abuuray, waa laynagu aasayaa, yoomulbacsarkana dib baa laynooga soo saarayaa. Muuse Biixi wuxuu damcay inuu dhul inaga dhigto. Hadeeg, Muuse Biixi wuxuu damcay inuu dhul inaga dhigto dee. Malaa dhowr jeer buu Jabuuti tegayo, meel halkaasoo gumaysti ka socdo oo dadka lagu gumaysto ayuu tegayo. Wuxuu is yidhi yuunde kollay kii jiray, wuxuu yidhi dameer farda la miratay macooda ismoodaaye dee. Sheeka Jabuuti iyo kaartatiqwa iyo balaasrambo xeer la yidhahdo dee odaygu inoo kaxeeyey, balse waa ka tegi weydo, halkaasay u istaagtay dee. Waa lagala soo hadhay, waa lagala soo degay. Rag ka aqoon badan, ka waxaweyaan ka geesisan, ka deeqsisan, ka sharaf badan, ka sumcad badan, Somaliland ka jecel, ka dulqaad badan, ka ragnimo badan, dadka isku hayn karaya ayuu dee la tartamay dee. Markii horena Somaliland Muuse uma qalmaynin dee, Siilaanyaa siiyey dee. Siilaanyo as u siiyey, as a dowry baa loo siiyey, yarad ahaan baa loo siiyey. Muuse Biixi Somaliland Axmed Siilaanyo yarad ahaan u siiyey dee. Ilaa Aamina Waris tuu qabay, Muuse Biixina isku xaafad bay ahaayeen, marka yarad ahaan buu u siiyey dee. Hadeeg, ilaa waxa weeyaan qof dalka iyo dadka iyo ummadda waxa weeyaan doorasho iyo election ku yimi, sidaa uu Muuse inoola dhaqmay, hadeeg ummadda ulamu dhaqmeen dee. Hadeeg dee, ummadda sidaa ulamu dhaqmeen dee. Taa waxaan uga baxayaa Kulmiye iyo Muuse Biixi waxaa lagu yaqaanaa cay.
Waxaa lagu yaqaanaa boob, waxaa lagu yaqaanaa afxumo, waxaa lagu yaqaanaa qabyaalad, waxaa lagu yaqaanaa kala irdhayn, waxaa lagu yaqaanaa kala fogeyn, waxaa lagu yaqaanaa tuugaalaysi, waxaa lagu yaqaanaa afdheeri, waxaa lagu yaqaanaa jaahilnimo, waxaa lagu yaqaanaa indhabeel, waxaa lagu yaqaanaa dadqalnimo lagu yaqaanaa. Innagu waxaa loo baahan yahay in aynu la nimaadno systemkaa ay iyagu ku dhaqmayaan, system ka gedisan inaynu la nimaadno loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay systemkaynu baraha bulshada ku joogno inaynu wax fara badan ka bedelna ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ummadda bal systemka Muuse Biixi looga bartay iyo xisbigiisa Kulmiye inaynu inagu ka wareegno, dadka siyaasad ka iibno, ummadda soo jiidanno, ummadda u tanaasulno, wax isu soo dhaweyno dii ayaa inaga lainooga baahan yahay. Isbeddel ummadda wada deeqa, dalka wada deeqa, dadka wada deeqa, dastuurka ku filan, Somaliland heshiisa, adduunyadana heshiis la ah ayaa inaga lainooga baahan yahay haddaynu nahay reer wadaniinta. Waa qodob. Haddee qof walbaba qabiilka iyo qabyaaladda ka soo dhaadhac, buta polis down, kubadda dhulka inoo dhigatee. Haddee gaar ahaan reerkan anigu ka dhashay Garxajis la yidhahda dii, Garxajisnimada inoo yara dhulka inoo dhiga. Buurtii waynu ka soo degnay dii, kubadda dhulkay taallaa, dhulka inoo taallaa. Buta bolis town, siidhi weli baa taagan, calan weli baa taagan, siidhigii bay afka ku hayaan, saacaddii bay hayaan. Kubadda dhulka inoo dhiga. Weliba reerkaan anigu ka dhashay Garxajis la yidhahdo, Garxajisnimada inoo dhiga dee. Ilaahay baa Garxajis naga dhigay, Ilaahay baa ina badiyey, Ilaahay baa Ciro iyo Faysal naga dhaliyey, Ilaahay baa Caddi Guday naga dhaliyey, Ilaahay baa day naga dhigay 36 artaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi maalintiina waxaa la hareeraha layska eegaa, habeenkiina hoos baa loo hadla baa la yidhi. Haddee marna baashu dee marna waxayniyo taabashu, marna waa reer reer, marna waa xisbi xisbi. Xisbigeennii baynu fuulnade, dhulka inoo dhigo xisbiyadeedii. Intii UCID babin jirtay ee UCID waxa weyaan taageeri jirtay, UCIDda adiga haysude. Haddee intii Waddani ahaydayna waddanigaagii galdee. Xisbinimadeenni aynu ku soo noqono, dadka aynu shukaansanno, aynu Garxajisnimada aynu yaro dhulka dhiganno. Dee doorashaynu doonaynay, doorashadii laynoo qabay dii, doorashadii waa laynoo dhigay, xeerkii waa laynoo ansixiyey, golihii baarlamanku waa ansixiyey. Muuse Bixi bay afka ka gelaysaayo, waa maca salaamadii. Wax inaga dhexeeya Muuse Bixi ma jirto. Dhaqaalihii halkaasuu yaallaa, komishankaasaa maamula, waa laga madax banaaneeyey. Agaasimihii komishanka uu isagu soo magacaabi jiray xitaa xeerkanaa diiday oo daadafeeyey oo meesha ka saaray. Agaasimaha komishanka ee Muuse soo samaysan jiray daaqadaa laga saaray. Adeeg, agaasimihii komishanku digreetada kusoo saari jiray xitaa waa loo diiday. Maca salaama baa layidhi. Waxay naga dhexeeyaa ma jirto. Toddobadaa xubnood ee laba mucaaradka tahay ee dhaarsan ee dhaqaalahoodii haysta ee xeerkoodii haysta ee lacagtoodii haysta ee diiwaangelintii qabtay, dee kuwaasaynu doorasho ka sugaynaa. Inagu Muuse Biixi xitaa gaadiidkii dowladda ee uu ku ololeysan lahaa xeerkana u diidayba. Waxaa la yidhi doorashada laguma geli karo gaadiidka dowladda, TT laguma geli karo, bataatanba wuu ka xidhay dee. Hadeeg marka waxaa laynooga baahan yahay systemka Kulmiya u dhaqmayna inaan u dhaqmin. Iyagu waxayna soo caayaan hadday doonaan. Bal Cabdinaasir Buuni ka waran, halkaasaa laysoo taagayaa, waxaa la caayayaa inan, waxaa la caayayaa inan, waxaa la caayayaa Ciro, waxaa la caayayaa Xirsi, xitaa hadduu doono carruurtoodu caynayaa dee. Marka innagu inaynu systemkaa maaragtay ka yara bedelno ayaa dee loo baahan yahay, oynu bahashi wax soo ablaablaysanadii oo aynu nidhaahno in annagu Kulmiye waanu ka sharaf badannahay, waxaasaanu kaga fiicannahay, waanu ka waxqabad badannahay. Weliba iyagu waa wada iimade, waa wada iin miidhan weeye, iin miidhan weeyo. Meel walba nabar bay ku leeyihiino, meel walba way ka daloolaano, meel walba de waa nimankaad garanaysaan dee. Haddee meel walba qabtaa maanta ma jirto dee. Dhaqaale ahaan bay u jaban yihiin, military ahaan bay u jabeen, cuqdad baa iskaga dhacday. Waa nimankaa dadqalatada ah, waa nimankaa tuugada ah. Wax allaala iyo maanta wax gacan ugu jiraa bataatanba ma jirto. Way hoogeen oo way ba'een, wallaahi bilaahi tallaahi, xero cidlaa bay taagan yihiin. Annaguna waxaan leenahay waanu idiin soo soconnaa, ka furfurta, amba qoti ahaada, amba ismaliig ahaada, amba mooryaan ahaada, amba qoryo ismaris ahaada, amba dadqalato ahaadee, ka furfurto, ka carar, ka carar, shandadiina kasii laalaabta. Annagu systemka iyagu waa diyaar. Waxaanu wadnaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baanu wadnaa oo suma wallaahiya oanu soo hubinay oo boqorsoona oon ummadda boobaynidii, ummadda aan boobayn oo ciyaalkiisa kusii daynayn oo maaliyadda dhacayntii oo Samaroon aan dirayntii oo odhan iska tagatee Somaliland ku takrifalayn, ummadda baabiinayntii baanu wadnaanu soo hubinay dee. Anigu beritoole Ciro hadduu madaxweyne ka noqdo Somaliland, anigu sidaa aan Muuse u dhaliilayaan dee Cabdiraxmaan u dhaliilaya. Anugu qabiil iyo qabyaalad ku raaci maayo, waayo wadal xalaal banay, aabbiyo hooyo wanaagsan oo Soomaaliyeed bay dhalay. Hadeeg diintana iyaga ay baray, tarbiyadana iyaga ay baray dee. Aniga de Muusena jannaday geyn maayo, hadda Cabdiraxmaan Cirana jannada anigay geyn maayo. Hadeeg Cirana aniga jannaday geyn maayo, Muusena aniga jannaday geyn maayo. Laakiin marka uu realityga maaragtay, factiska markuu ka leexdo waddadii loogu talagalay, waan dhaliilayaa.
Aniga ma aabbahayba? Cira ma aabbahayba? Faysal ma aabbahayba? Muuse ma aabbahayba? Waa muwaadiniin Somaliland daris, anna muwaadin baanay Somaliland daradi. Waan dhaliilayaa, what the fuck baan la jooji, khaladka ka daa. Sida Muuse Bixi maanta ciyaalka yaryar ee xaafadiisu ay sacabka ugu tumaan, ee baraha bulshada ugu difaacayaan, ee cadaalad darro iyo xumaan iyo xiqdi iyo buqdi ay ugu difaacayaan, dee anigu ugu difaaci maayo. Waayo waxaan ogahon garanayaa qof iimaan labaan oo taqila Ilaahay ka cabsanaya. Cirada aniga ima dhalin. Hadduu beritoole wixii ummadaasi ku heshiisay uu ka leexdo, uqsimu billaahi alcadiim, ka usoo fadhiisanaya halkaas, halkaa intaan usoo fadhiista odhanaya: dalka iyo ummadda dee ka daa, adeerow, ka daadi, uma qalantide, ka daadi, ka daadi, waxbaa la isku ogaaye, wixii ha ka leexanin. Dee ninka odhanaya ugu dhijinayaan hayda aan soo gambanay, aan ka leexanay isaga iyo Faysalba. Waayo dharaarta qiyaamadee Ilaahay agtiisa anna waxaan la tegayaa wixii dee gacantayda ku jira iyo wixii aan waxa weeyaan dee waxa weeyaan adduunyada dee aan waxa weeyaan dee kullu nafsin laha bima kasabat rahinti, aayad Qur'aan sameeyeen. Qof waliba wuxuu gacantiisa kusii kasbaday. Halkan dee laba malag baa inaga saaran, midna sharka qoraya, midna khayrka qoraya. Dabadeedna wixii ay iga qoreen baan dee la hortegayaa Ilaahay hortiisa. Dii haddaan Muuse Bixi taageero, Ciro taageero, Faysal taageero, dharaarta qiyaame ee la qaawanye ee hooyadu inankeeda ka cararayso, dee odhan maayo madaxweynan ka ah Somaliland anuu taageeri jiray mahadkaa yar iyo dee jannada ha galo, ma odhanayo. Isagiiba qiilana wiilana taageeri. Marka waxay tahay uniyow gabagabadeenna dalkii inagu yidhi sugayaa reer wadaniyow, isu diyaariya doorashada basically ballaadhan, isu diyaariya waxa weyaan inaynu waxa weyaan noqono dalkii dadkan iyo ummaddan iyo waxaan bedeli lahaa, dadkii dadka hagi lahaa, dadkii waxa weyaan maanta ka saari lahaa marxaladahan xunxun ee Muuse Biixi abuuray. Dee bal hadda u fiirso, 17kii baa la yidhi Muuse Biixi waa la doortay, madaxweynu ka noqday Somaliland. Dadkii inuu isu keeno oo ummadda isu soo dhaweeya bay ahayd. Cirana madaxweyne u noqday, Faysalna madaxweyne u noqday, dadkii iyaga doortayna madaxweyne u noqday, dee Somaliland oo dhanna madaxweyne u noqday. Dee waxay ahayd inuu ummadda isu soo jiido, inuu ummadda isugu yeedho, dee inuu yidhahdo: "War Faysalow, adna dee madaxweynaan kuwa, Ciroy, adna madaxweynaan kuwa ahay, dee intii idin dooratayna madaxweyneaanu ahay, I am president of Republic of Somaliland," ayuu odhan lahaa dee. Balse iska daa inuu yidhaahdee, cunfi iyo naxli iyo qabyaalad iyo kala irdhayn iyo kala fogeyn iyo edabdaro iyo reer nacayb iyo garxajis nacayb iyo istubidhnimo iyo kala fogaan iyo kala kaxayn buu dhaqaaqay. Markaase wuxuu ku odhanayaa Laascaanood baa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay Harti buu odhanayaa, waa Muuse Biixi. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa la doonayaa inaynu Isaaqnimo ku dagaalano, ku galno halkaa. Samaroon miyaanay nugula jirin system? Waar Warsangeli miyaanu systemka ku jirin? Waar Gabooye miyaanu ku jirin dee? Waar Ciise miyaanu ku jirin dee? Haddii aynu wixii ka dhigayno Isaaqnimo oo aynu dagaalka ku gelayno Isaaqnimo, dee calankana aynu iska dhigno, waxana aynu iska dayno. Laakiin intaad qabiilka iyo qabyaaladda ka timaadid, adeerow, waxa weeyaan dee aynu nationkii difaacana dhade. Waxaasoo dhan indhaha laga xidhay, Muuse ka xidhay dee. Waxa kale iska daa, inta TV-ga lasoo istaagay waxaa layidhi Garxajis waa cadowga gudaha, Garxajis waa cadowga gudaha. Waa kelmadaha aanan weligayla waa la dhimanaya anu kelmadaayo dadka. Hadduu waxaanay shakhsiyaadka hadduu qof caloosha ku qabto aan weligay sii dayn baan ayniyo. Hadday aad baan u calool xumay, anu macafiye qofka waxaan qalbiga ku qabto. Wallahi realitygan ii sheegaya, haddaan maalin ku qaniino wasaan kuu qaniisanaanayaa, 100 jeer raaligeli, wax walba igu samee. Haddeegde yacniga xumaanta halka laga keenay ka war. Ilma adeer baanu waa Isaaq, hadeeg isna waa Awal, aniguna dee Garxajis baanahay. Ilaahay baa aabba naga wada dhaliyay. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka iyo Garxajis waa cadowga gudaha. Ma Israa'iil baa kelmadda usoo dhiibtay miya? Ma Yuhuudda laga soo maanguuriyey kelmaddan? Ma Yuhuudda laga keenay? Dhinacanna wuxuu ka leeyahay Huwan baa inagu soo duushay, Daarood baa isu keen soo bahaystay, Farmaajaa maraya, Mareexaan baa maraya, Ogaadeen, Wabeene iyo Dashiisha, Siwaaqroon way dhan yihiin. Waa ka dee kii dalka kula difaaci lahaa. Nacal abuug baa tay soo adiga yidhi cadowga gudaha, nacal aabaa ku yaala. Miyaanad igu odhan anoo fucking gaangisa oo Garxajisa oo shalay Somaliland dhiciyey dhiig iyo dheecaan iyo hilib iyo lacag iyo rag iyo halyey miidhan xiniyaha u dhigtay Somaliland? Ninka Somaliland keenay waa kuma? Dhuuxa iyo dhiigga iyo dheecaanka Garxajis bay ku timi Somaliland, iskama iman. Halyey miidhan baa nooga jiifa xabaalaha ku jira maanta, wallaahi bilaahi tallahi, qabriyada ku jira, oo maanta hadday ogaan lahaayeen Muuse Biixigii iyaga guwaadhida u meedhi jiray inuu madaxweyne ka yahay Somaliland, Ilaahu naartana geli bay odhan lahaayeen, naarta Ilaahu dalaqna sii bay odhan lahaayeen. Hadday yacniga ninkayga noocaasa Ee aan xumaan kala samayn, ee leh war bal ila tartan, ila tartan buu wuxuu ii quuray cadowga gudaha tahay. Cadowga guduhu wuxuu ka khatarsan yahay cadowga dibadda buuri. Haddee huwanta halkaa ka dagaalamaysay iyo Al-Shabaabtuu yidhi halkaasay joogtaa iyo dhibaatada Laascaanood joogta, wuxuu yidhi Muuse Biixi waxaa ka khatarsan inanka Garxajis baa ka khatarsan. Marka meesha waxay noqotay maqaaxi uu qof iska yeeshay, soo maaha? Maqaaxi qof yeeshay, dukaan qof yeeshay, meherad qof yeeshay, kawaan qof yeeshay, oo hadduu doono uu marna eyda ku qolo, marna doofaarka ku qola bay noqotay. Dee qarannimadii way ka tagtay, dowladnimo way ka tagtay. Samaroon baa yaabtay dee, iyo Gabooye iyo Ciise iyo baa yaabay, ilaan Isaaqi baa waxba way soo ogoleen be. Hadday si fiican u dhegeyso hadalkayga, yacniga waxaa laga kaxeeyey wixii dhadhankii baa laga qaaday, dhadhankii iyo dheecaankii iyo wixii ay ahayd iyo qarannimadii iyo wixii laisku darsaday waa laga kaxeeyey, magac kale yeelay. Hadalkayga waan usoo noqonaya hadalkayga. Hadday markii Laascaanood halkaa weerar ka jiray ee askartu halkaa dagaalamay, bal askariga Gooja Cadde jooga ee Garxajis ee halkan laga yidhi waxa way cadowga gudaha tahay, bal systemka askartu morality bay u dagaalantaa, moraal baa lagu dagaalamaa, moraal ayaa lagu dagaalamaa dee. Haddee marka la yidhi fucking gangs baa tahay, stupid baa tahay, munaafiqa oo basaasa ayaa tahay, inanka Garxajis ee Gooja Cadde ka dagaalamaya, bal waxaad qiyaastaa moraalka uu ku dagaalamayo, ila waxaaba lagu yidhi cadowga gudaha tahay. Ka Habar Jeclo iyo Habar Awale dhinac hurdu iska eegaa, soo maaha? Ila cadow bay ku sheegeen be, kaa dhul maanta kaa dhow baa lagu yidhi, soo maaha? Marka waa eeg, waa siyaabaha, waa hasha geela cuntay cabaadada. Muuse isaga isqaninay, isaga isjebiyey. Maanta qaranna ma hayo, ciidanna ma hayo, dowladna ma hayo, sharafna ma hayo, caafimaadna ma hayo. Intaasa isugu darsantay. Waa xadhig lawaa, waa xabi lawaa, waa hamba xalaala waadi. Baadeega halkii 9 bilood ka hor lalahaa kusoo noqo buu yimi isagii oo jaban, oo military ahaan usoo jabay, oo ciidan ahaan usoo jabay, oo dhaqaale ahaan usoo jabay, oon ciidankii aanu hortegi karin, aanu odhan karin intaa dhimatay, aanu odhan karin intaa dhaawacantay, aanu odhan karin intaa laynaga haystaa, aanu odhan karin intaa weli meeshaa cararaysa, aanu odhan karin ciidamadeennii bal tiradoodii nambarkii halkaa ku geeriyooday bal adeeg baanu odhan karin. Adeeg wuu dhuumanayaa. Yacniga waa taade, waa waali, miyirqab ma jirto. Markaase waxay ku odhanayaan nala waasha, nala waasha. Ninka noocaasa bay ku odhanayaan waa madaxweynihii qaranka oo waa kan oo waa kan. War adeerkan madaxweyne ma noqonaye, waa habaarqabe, aynu iska qabane. Doorashaanu anagu doonayno, doorashadiina maanta waa taa, anagu waa la ansixiyey. Marka reer Wadani waxaan leeyahay, akhwaanul kiraam, waxaa loo baahan yahay systemka Kulmiya ku dhaqmayo inaynaan ku dhaqmin. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladan iyo qabiilka inaad iska daysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad xisbiga xisbinimadiina fuushaan, wadani wadani ahaan dee. Haddee weliba reerkaa Garxajisaan ka midka ah, Garxajisnimada inoo yara damiya, joojiya, stop, stop garay, dhagax inooga dhiga. Wadaniyadeennaynu kaxaysano, teenaynu kaxaysano, Arab aynu u yeedhano, Samaroon u yeedhano, Habar Jeclo soo dhaweyno, xitaa Habar Awasha laftigeeda dee faraha geliya. Waxaa tiraa noo kaalaya dee, Muuse waxba ma jiray, waxba ma haye, waxba ma haye. Dadka waa la dhex galaa, waa la soo shukaansadaa, waa lala soo sheekaystaa, siyaasadda xisbigaaga lala tagaayo, laga soo dhaadhiciya iyaga dee. Ilaa isba waa kanoo Muuse Bixibada, ila waxa weeyaan boqolaal Garxajisa ag fadhiya. Ina Sulub miyaanu Garxajis ahayn? Dabagala miyaanu Garxajis ahayn? Cali Waran Cadde miyaanu Garxajis ahayn? Gaboose miyaanu Garxajis ahayn? Ina Axmed Tir miyaanu Garxajis ahayn? Cabdicasiis Cagaweyne miyaanu Garxajis ahayn? Maxamuud Warsame Jaamac miyaanu Garxajis ahayn? Xildhibaanadii aynu dooranaa dooratay qayb ka mida miyaanay isaga la joogin bay Garxajis? Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska daysaan waxan iyo sheeka meegan iyo waxan TikTok iyo ciyaal iscaygan iyo qurunkan iyo qashaabiirka. Innaga madaxtooyadaynu ku soconnaa, reer Somaliland baana codka inoo haya. Garxajisow, si fiican dhegeysadii aniga. Waxaa loo baahan yahay systemka ay ku dhaqmayaan reer Kulmiya inaanad ku dhaqmin. Waxaad isu diyaarisaan campaignka iyo doorashada. Aad baan idin salaamaya, maalin wanaagsan.